Meel 18 kilomitr ii jirto aan khudbada Jimcaha u aadaa.
Waa garta.
Marka dhibay ugu tahay in oo lacagta aan dhiibo. Marka tareenku waa iskaga dhex dhuntaa, khayaano may ugu tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii boqortooyada baaxadda weyn, walaalaha nolosha, the family empire, pum pum in the house. Qaybta subscribe-ka ka siiya, like-tana hanaga iloobin, yaa qaybta commentigana. Muuqaalkan haddaad daawatid adaaba aamusi dooninba, yaa adaaba aamusi doonin. Teeda kale ayaantan yaa leela yaabin, kalsooni yaraa isoo gashay, maasha Allah. Fanaanada yaryaraan kusoo fariisanaya, waayo lafihii cawrada dhan waa idinka qariyey, baruuraa idinku bedelay. Marka maasha Allah, yaa waa layga dareemayaa caana inaan ka dhargi.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Maanta maxaa idin hayaa? Marka barnaamijka maanta wuxuu noqon doonaa Sheekh Usuule iyo Soomaalida maxaa kala haysta. Bal aan isla daawano.
Gabar aan walaalanahay, gabaray dhashay ayaa waxa laga yaabsanya waxa diinta diiniyan ah ayaa rabaa inaan kaa weydiiyo gabadhii.
Haye.
Gabadhii baa waxaa dhacday, waxay rabtaa inay maaragtay, gabadha waxay rabtaa inay muxuu ahaa ay spacean ka furanayo jirto samada.
Maxaa furnay?
Space company business waxaan ka furanaa samada, adduunkay rabtaa inay ka furato. Marka gabadhaas caadi miyaa mise waxbaa ka ah gabadha waa?
Ma diintay ka baxaysaa leedahay?
Diinta kama baxayso, waxay tiri.
Maya, waxaan ku yiri maxay waxa ka furnay maxay yihiin?
Waa business.
Dugsi.
Business, business.
Business, haye.
Waxay tiri business oo waxaa jira bahalada diyaarada duulaayo oo kor samada dhexe, masama dhexaa jirto, ma garanaayo. Space company aan ka furanayo.
Maya, horta waa kambanigii la ogaado, waa waqti waa kambanigii oo la ogaan xukun ma la ridi karo.
Ya indha adkaana waxay taagan tahay business ee hawada ka furnaa, diyaaradaha saas isku dhaafaaye, baranjigaasna yaa xafiiska fadhiisanayen, jinima managerka noqonaya. Ya waxay taagan tahay businessa hawada laga furanaa, adduunka wax waa laga keeni waaye, Mars iyo Jupiter iyo ya iyo uraniumta hawadan ka baara ay leedahay. Marka ganacsigaas ganacsi noocuu noqon doonaa? Ganacsiga hawada laga furaayo ganacsi noocuu noqon doonaa? Qaybta commentiga noogu reebo.
Sheekh Usuul, ii gudbi.
Waa asagii.
Ah, sheekho, waxaan kuweydiinaba su-aalaan kuweydiina, khayr Allah ku siiye.
Haye.
Meel 18 kilomitr ii jirto aan khudbada Jimcaha u aadaa.
Waa garta.
Marka dhibay ugu tahay in oo lacagta aan dhiibo. Marka tareenku waa iskaga dhex dhuntaa, khayaano may ugu tahay?
Nacam, dembi kugu tahay.
Cibaadadaas waxba jimcada jiraan miya?
Ma jimcada gaar wey, jimcada Ilaah waa ka aqbala, laakiin tuugnimo aa samaysaa dembigeeda.
Dembigeedana tan gooni waaye, jimcadaasna waa sidaasay kaaga.
Waa kala taha, waa kala baxsan tahaa.
Ya ninkaa waa ninkii ugu horeeyey cibaado darteeda tuug u noqda. Ka waran suu u cibaadaysta, jimco u tugto, tuuganimo tareenka shuuda lagu raacaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay hortiisaa la hor istaagaa, tuuganimona masaajidka waa lagu imaaday. Ka waran adig wax ka bedel adig. Sheekh waxaa leeyahay tuuganimadayda ii fatwo waa saxantaa idheh. Sheikhaa meel walbo laga soo galgala, asaga go-aankiisa iyo hadafkiisa iyo jawaabtiisa waa u caddahay. Ma daalo, ma xanaaqo, dulqaadkana hal door uu yahay. Bal muuqaalka xiga.
Ramadaane waan hurday, marka waa soonay, mogtahay? Marka waa riyooday.
Waa garta.
Riyadii marka waxbaa iga yimid, mogtahay?
Waa garta.
Waxaan marka celitaankaan celinaya, marka way soo farabaxsadeen.
Waa garta.
Marka waxaa sameeyey, marka waa sii macaansaday, marka ayadana ii sheega.
Waxaas dhan markaas hurdaa ku jirta ama masaa soo jeedaa?
Waa hurdaay, anuu hurdaayaan.
Waa garta, waa garta, haye.
Riyooday, waxaan ku soo kacay ayagoo oo isoo dhaafay.
Oo kaa Oo janaabta junuuba kugu dhacday.
Haa, junuub ku dhacay.
Su-aasha saddexaad.
Marka ayagoo iga waxaan marka arkay celiyaas dhahay, waa celi waaye. Waxaan sii sameeyey marka gacantaan, marka waa sii macaansaday, ma garat?
Waa garta.
Taas soo diinta maxay ka
Ninkan wuxuu leeyahay anoo sooman ayaa janaaba igu dhacday. May, soonkaaga waa ku jiraa, wax dembi aad leedaha ma laha.
Kaale adiga, markaa habeenkii riyoonaysa, riyo la hurdaaya la arki jiray, riyo lasoo jeeda waa macaansada la dhahay, maxaa waaye? Ya haddana waxaa kaaga daran adiga kaale tubo biyi maa tahayn adiga, yaa waa celin waaye kulaa waa isoo dhaafeen.
Adi tuba bii maa tahay? Ya tubadaa mararka qaar la xiraaya. Adiga waxaan amaan la-aanta maxaa waay? Ilaahana bisikiyo waa la soo jeedaa, waana la adeeginaya. Ka waran, waa macaansaday bas. Wallahi sheekha waa gacan galay. Hal albaab furan maa tahay adig? Ya raali noqo yaaqay. Sheekha su-aashii la weydiiyey anaa isku malaynayay, saanaa u dagaalami lahay haddaan shiikh aan la. Wallahi sheekha waa iga dulqaad badan yahay. Bal muuqaalka xiga.
Nin baa u shaqayn jiray oo dukaan baan ka shaqayn jiray waagaa Soomaaliya joogo, muddo hadda 10 sano ka hor. Marka ninka mushaarka lacagta mar walbo wuu iga soo daahin jiray oo ima siin jirin bisha markay 10 mar soo siin jiray. Anna alaab baa marka dukaanka agada, alaab baa marka dad ka siin jiray oo bilaash ku qaadan jiray.
Oo waa beena.
Marka dambi bay ugu tahay maadaama oo asagana waxay oo mushaarkii oo igu adkeyn jiray, anna waxaa ka qaat. Marka anna dambi bay ugu tahay.
Ayib, inaa wax xadid ma wanaagsano. Qofka xaqaaga duruq iyo badan ayaa ku dalban kartaa. Haddaad marka duruqyadaas aa haysanin, waxaa sharciga kuu baneeyey wixii adiga xaqa lahayd keliya inaa qaadan kartid keliya.
Sheekh, waxaba
Xariifka la jan waa wallahi. Wuxuu taagan yahay xooleyga haddii lee diida, anaa xisaabtayda aqaana, waa goosanaa mishaarka. Yacni sheekha wuxuu taagan yahay inta adiga aad xaqa u leedahay ka gooso. Hadduu ninkii mishaarka aad ku leedahay hadduu xaqaada ku diiday, intii adiga xaqa u leedahay gooso, laakiin extra ku darsanay. Adigi xanaaqaada xakamey, xoolahaada intaa xaq u leedahayna ka goos. Warcad waa. Muuqaalka xiga.
Ku weydiinaaye, hadalaa ku weydiinaya, ii jawaab.
Haye, su-aal mase hadal?
Nin su'aal, su'aal, su'aal.
Haye.
Ninkayga xanuunsan, sokor uu qabyaa, tan lamaan dhiikari sokor uu qabyaa. Hadduu oo soomo Ramadaan tahay, ma u karin karaa cunto? Ma u karin karaa?
Hadduu soomin mase hadduu soom?
Anoo sooman, anoo sooman.
Ha, nacam, hadduu xanuunsan yahay oo xanuunka uu qabo oo soonka furo, cunto u kari kartaa, ha.
Yaa oo isu furansan yahay, ma u karin karaa?
Ha, hadduu cudur u furo, kasma u furay.
Yaa.
Cudur u furo maho, sokor iyo dhiigkar u qaba aad tiri.
Haa.
Ha, u kari, u kari, ajra ka helaysaa.
Aye, waa mahadsan tahay.
Xaliimada yaa Xamdi Xaragaa la dhahaa, xaragay jeceshaa inay wax karayso ma rabtid adiga. Sheekh waa kusoo celcelinaya, sheekh wax ma u kari karaa? Halaas waxay rabtaa sheekh inuu dhahaa wuu soomi karaa, asoo xanuunsan xataa inuu soomay rabtaa. Jika naceeb lela marwaa. Xaliimo saa u jika nacban haddaad taqaanid, qaybta commentiga noogu reeb. Ya jika lela nacbaya ka waran. Sheekhow, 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 in loo fatwooday rabtaa, la dhahaa cuntada ha karsado ama waa soomi karaa. Ka waran. Xaliima is not easy. Muuqaalka xiga.
Waxaan ku weydiinahay nin meeshaan ahaan nafta ii keena.
Waa gar.
Wax biila ima siiyo.
Waa gar.
Marka bashiiqow, inaan iskaga tago diintu ma dhigaysa nimaan biilku siinayn inaad
Yaa kugu dar marka hore? Yaa kuu keenay?
Aniga unbaa dooq u guursaday, cid igu darsama.
Oo Weligaa kaama doonan miya?
Yaa.
Weligaaga weligaaga oo kugu ku siiyey?
Ma lagu siiyaya?
Ninkii kugu meheriyey walaalka ama aabaha u ahaa?
Maya, nin waxay igu xiraan adeerna.
Hadda ninkaasi hawsha u taallaa, marka waa inuu u dacwootaa.
Ya howl in adeerkaa u taala maa sheekha weydiinaya. Hadduu dhib kuga hayo iska fur baxaa. Su-aalaha qaar sheekha markii la weydiinayo waxaa is leedahay mararka qaar adiga maa lagu weydiinayo cabal, adaaba dulqaadka kaa tagayaba, ya xikmaddii dhanaa kaa guuraysa. Bal hool in adeerkeeda iyo tolkeeda u taalay sheekha weydiinaya, ka war, ma iska furi karaa? Indha adkaa, indha adkaa. Muuqaalka xiga balaan isla daawan.
Sheekh, waxaan ku weydiiyaa aniga iyo ninkeyga haddii aan isku dhacno oo markaas aan waalidkiis aan wax gaarsiiyo oo caayo, ma kala furmeynaa?
Maya, ma kala furmaysaan, laakiin waa xaquu ku leey inuu ku furo markaas.
Ha, laakiin maya, isna ma ii furin, laakiin xoogaa aniga waa xanaaqay, waalidkiis ayaan wax gaarsiiyey, markaa aan iri dhilada ku dhasho was iyo waxaasaan dhahay. Ma kala furmeynaa mise yani waa?
Maya, akhlaaq maha, akhlaaq asa qoftaas dhahaysa inuu ceshtay asay u taallaa, asay u taallaa, laakiin wax automatic u furmayo ma jiro, laakiin qof war lagu furo waa tiri.
Ya wallahi gabadhan waa iga indha adag tahay.
Ma kuu noqon lahayd gabar hooyadaada cayse? Adigaan i daawanaya, xaas ma kuu noqon lahayd gabar hooyadaa cayse? Ani hadda aan lahaa, xaas ma ii noqon lahayd, 'cause qof hooyadeyda ixtiraami wayse, ixtiraamka aniga ka sugaya maxaa waaye? Waayo labada qof markay isguursadaan, gabadha hooyadeeda, gabadha tusaale gabadhaan guursadoo kale, hooyadeeda waxay ila mid tahay hooyadeydoo kale. Ma aflagaadeynaya, xuquuq bay igu leedahay. Booska hooyadeyda aan geey aan geynaa. Marka hadday hooyadeyda ixtiraami wayse, that means waxaan ku wada joognaba meesha ma yaalaan. Ya dhalada ku dhasho wasna ama ma aha joog, ma aha kafta, ma aha kelmad meel fog gaarayso waay.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Muuqaalka ugu dambeeya.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaa rabay bo.
Waa asaga, telefoonka igala hadla.
Sheekh Asuula.
Ha, telefoonka igala hadla, asaga weeye, nacam.
Sheekh Asuula ma hadlooy, waa kan telefoonka ku jira be.
Maya, adiga TV-ga iska daa, telefoonka igala dhegeyso, dhegta ka hadal.
Sheekh intuu wareeray wuxuu dhahay dhigta ka hadal, afka ka hadal meeshuu dhihi lahaa waa wareeriseen. Inta ugu badanna yaa is leedahay rag iyo dumar sheekha waa wareeriyeen? Ma dumarka aad u wareeriyey mise ragga aad u wareeriyey? Yaa su-aalaha ku badan? Bal intaa ila soo aragtay sheekhaana inta su-aalo la weydiiyey wax soo koobmaya ma ahan, in yaraa idinkaga soo qaaday muuqaalka. Muuqaalka xiga waxaan rabaa inaan gaaro 700,000 oo subscribe. Ya 1 million waxaa iga dhiman gobol yariis. The one and only Maxamed Shuluqow. Bye bye.